Xaflad heer sare ah loo soo agaasimay ayaa urur siyaasadeedka Ummadda uu ku soo bandhigay musharaxiintiisa uga qayb galay golaha deegaanka ee magaalada Boorama. Munaasabadan oo ahayd mid ka duwan tii ay qabsan jireen ururada, iyaga oo ay taageerayaasha ururku ay luulayeen calanka ururka amase astaanta ururka uu leeyahay. Musharaxiinta oo ay ka qayb ahaayeen wariyayaal ka howlgala amase ka shaqeeya warbaahinta kala duwan ee adduunka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Ummadda ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Xuseen Hoori, oo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda uu ururku leeyahay, waxaana uu hadaladiisa u dhaceen sida tan.
Ee degmada Boorama ee soo joogay muddo 10 sana ah, laakiin annagu sidaan ku nimid iyo siday maanta iyaga ku yimaadeen faraq weyn baa u dhexeeya. Annagu maalintii shacabkuna ma garanayn waxa nima lanoo dooranayo, annagana intayada badani ma garanayn waxa lanoo dooranayo. Laakiin maanta nasiib wanaag idinku waxaad garanaysaan waajibaadka iyo xilka idin saaran ee laydinka sugayo, shacabkuna uu garanaya waxaad qabanaysaan idinka sugaya.
Waxaa kale oo iyagna halkaasi hadalla ka soo jeediyey Xildhibaan Cabdiqani Daa'uud Qalinle iyo Xildhibaan Idil Bashiir.
Qayb galno xafladan quruxsan ee uu noo qabtay xisbiga Ummaddu. Salaanta koowaad waxaan siinayaa, marka Alla laga reebo, Professor Dr. Maxamed Cabdilaahi, Dr. Maxamed Cabdi Gaboose, ahna guddoomiyaha xisbiga Ummadda, noqon doonana madaxweynaha mustaqbalka. Waxaa kusii wadi doonaa salaanta oo ah guddoomiye ku-xigeenka ahna madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka, Professor Qaasim Sheekh Ibraahim.
Gudoomiyaha xisbiga wuxuu taagay inuu dalka horumariyo. Xisbiga wuxuu taagay inuu dhalinyarta soo saaro. Maanta shaqo la'aan badan baa ka jirta dalkeena. Maanta waxaa ka jirta dalkeena wax la'aan badan. Qof kasta jaamacad soo qalinjabiyey wuxuu fadhiyaa suuqa. Dowladdeeni oo soorteeni waxaad arkaysa maanta waxaa ka dhacaya, daadkii baa galaya, biyo la'aan, biyihiibaa guryihii iska dhaafa, dowladihii bay daadkii galayaan. Waxaan maanta jecelahay inaan iska moosno daadadka oo laamiyo dhisan oo laamiyadana.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha ururka, Mudane Maxamed Cabdi Gaboose, iyo gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi, Qaashim Sheekh Ibraahim Tubeec, waxaana ay hadaladoodii u dhaceen sida tan.
Maxaa laguu soo dhigay? Maxaa maanta laguu sheegay? Ka ku dhigaya xagu ka yimid? Manhajka lagu dhigaya xagu ka yimid? Isma weydiisaa. Waxaa la idinku dhantuun iskuulkiibuu tago, meel qolkiibu galow ka soo baxay. Waxaan ogaa ood idinkuna ogtihiin nin baa meel furan.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii uu hadlayey Professor Qaasim, waxaan ka fakerayey hadalka xaggeed ka bilowdaa, sugadii aan mari lahaa baan ka fakerayey. Markaan eegay wejiyada waaweyn ee karaamadu ka muuqato, ee sidii had dadkii iga horreeyey yidhahdeen beelaha oo dhan baa ku dhan, markaan eegay.
Si kastaba ahaatee, munaasabada lagu soo bandhigayey musharaxiinta golaha deegaanka ee magaalada Boorame ee urur siyaasadeedka Ummadda ayaa waxa ay kusoo gabagabowday jawi degan, farxad iyo damaashaad. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare, shabakada wararka ee Sublaha News, magaalada Boorama.